Bismillaahi raxmaani raxiim. Halka aan joogaayo waa magaaladii Gargaaro Bari. Nin rag mahadnaqin Rabbi uma mahadnaqaa la yidhi. Marka u horraysa waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland dhammaanteed, mas-uul sare ilaa mas-uul hoose, sababtoo ah waa dowladdayadii, sidaasaan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa suldaanka guud ee Direed Dhawel, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon ugu mahadnaqayaa ab iyo ehelba waan u mahadnaqayaa. Waxaan ka hadlaya wax yar weeye. Waxaa u horraysa dowladda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiibuu madaxweynuhu soo diray. Guurtida iyaa soo hadashay, waxaa iyo waxaa isagaa hor joogay yidhaaheen. Waxaan leeyahay waxa ay leeyihiin hawshani in badan buu ka maqnaa oo iyaku u joogeen, amba caafimaada ku maqnaada amba cid kale ku maqnaade. Haddii ay ka tahay beesha uu ka dhashay ku dhifta oo ku nacsiiya, laguma nacayno, kuma nacayno, wax dhaliila oon ku arkaynaana ma jirto. Shaqadii aad u soo idmateen siday ahayd buu u gutay. Hubka dhiga buu yidhi, waan dhigno, amarkiisa waan qaadan. Wax qori sitaa oo haybta uu yahay maanta halkaan jooga laga arki maayo, wuuna fasaxan yahanidha ciidanka qaranka. Waxaan nidhi waynii fasaxay. Ninka amarkaa madaxweynaha ku-xigeenka ka hor yimaada iyo amaamirtaa fulin waaya, qorigiisaa laga qaado, isagana aan la garaaco. Haddana waan leena amarkaas saasaan u qaadanay. Waxaa kaloon amarkiisii qaadanay Suldaan Dhawel oo yidhi nin walba dhaqankuu leeyahay ku dhegsan yahaye, dhaqankii aan lahayn ku dhegsanaada. Dagaalku sharaf buu leeyahay, dadnimadu sharaf bay leedahay. Qof maatiya inooguma jiro, qof waayeeli inooguma jiro, qof aad qabateen oo maganay nin noqday inooguma jiro. Waan fulinay. Waa toor waa tanaa ka dhowe, waxa wada markhaati ninkii damashu ninkii uu dhaawacay waa ninka duuba yidhi inuu dhigbixina. Marag baa laga yahay, marag Ilaahay baa dadka Somaliland o dhan yuu ka yahay. Ninkii noogu af xumaana wuu ahaa dhulkoo nabada, ninkii col sheegi jiro caytami jiro ahaa. Waar yuu ka dhimanaya? Waa ninkii inuu dhigbixina qabta baa nidhi. Maanta wuu talinayaa, reerkiisiiyo rogihiisii buu ka talinaya. Amarkaasaan qaadanay Dhawel. Kii kale halkan lagu kala bedeshaa ka mid ahaa, wuxuu timaha loo soo xaneeyey oo la wanaajay oo dharaartu siduu ahaa aan hayn iyaa lagu beddeshay. Iyakuna ninkay qabteen ee su'aalaha weydiiyeen, su'aalihii waxaa ka mid ahaa qoriga yaa sito macruus baa ka ridaya buuri. Warni doorka lama dila ninka caynkaa u hadlay ee abtiga u haayeen waa kuwii dagoogooyey. Iyakuma halkay ku gaadheen? Madarajay ku gaadheen? Gadabuursa nuqsaan muu ku gaadhay? Waa maya. War dardaarankaa kale labaadna waan qaadanay ee Suldaan Dhawel waan qaadanay. Waxaan leeyahay kolkaan nuxurka u dhaadhaco dowladda Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenka duqaytidii cidima ayna ka dambeyn ay wax sheeg sheegayso, hadday daacad ka tahay dadka inay marada ku kala dhowdo, wakhti hore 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 bay kala dhabi lahay. Cumarow adaa garla, Caydido adaa gar labaa socota meesha. Dee ka daaye ninka gar daran, ninka kale aan loo soo raaco, madaxa dhulkaa loogu dhifto. Meesha anigan hadlaya ka dhalata haddii gardarrada ay ku caddaato, kabahaa lala maro. Ka kale hadday ku caddaato sidaa iyo si leeg. War sidani dawladdu anugu ma garanayo siday ka tahay, ma garanaayo. Dawladda inaan caayo ma doonaayo, cayna igama geydo. Sidanase ay ka tahay anugu ma garanaayo. Dawladdu dadkeyga shicibkeyga way ka adag tahay, sidii dawladnimo ulama dhaqmayso. War dawladnimada ambarta dadkan, waxaa leeyahay dawladnimada ambarta dadkanioo ninka garlana gartiisa aquweyso, ka gar daranna Ilaahay baa ku jecela gardarradiisa aan kaga moogtahay abaalmarinteeda aan siiso.